Guddiga gurmadka abaaraha iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta degmada Luuq ku qabtay kulan looga hadlayay saameynta abaaraha. Maxamed Kaafi Aadan Kaafi UK ayaa warbixintan Luuq inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa kulan ay soo abaabuleen maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo xubno kale oo ka socda guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ka soo qayb galay kulankan waxgaradka degmada, salaadiin, ururka hooyooyinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Waxaana ugu horrayn kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saamaysay. Waxaana kulankan daafuray guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, waxaana uu yidhi:
Dadka ka baxsan ee ka soo noqday qaxootiyadii, xeryaha qaxootiyaha ka soo noqday ee deganaa, ayagu waa gees wey, tirsi kuma jiraan. Waa dad iska baahan oo waxba haysan, gees u degan. Dad ka yimid Bay iyo Bakool, Xudur dadkii ka yimid oo ilaa 75 qoys ah waa meeshaan degan. Dadka ayaga tira ahaan guud ahaan marka la qiyaasa 974 qof wey. Waa tirsi markaa dhowr iyo toban kun ah bay magaaladu maraysaa. Annagu marka haddii aan nahay maamulkii degmada, awood ahaan capacity intaan u leenahay waa wax aada ciriiri u ah. Ma jiraan marka hay'ado. Waxaan leenahay marka guddiga abaaraha Jubbaland iyo guddiga abaaraha qaranka, gobolka Gedo 4 sano oo xiriir ah oo abaar ah buu kusoo jiray. Sanadkii afraad waa sanadka hadda aan ku jirno. Roob kama di'in, dadkii xoolihii way dhaafeen, wixii u harayna cudur baa yaa dhammaystiray. Dadkii oo owlaadda inay dhaafaan ay halis u tahay baa nala jooga. Ummaddii oo ilmihii ay dhaleen oo owlaaddii inay dhaafto ay halis u tahay baa jooga deegaanka.
Waxaan nahay guddi xaqiiqa raadis ah oo loo soo diray inay ogaadaan abaarta baaxaddeeda iyo meesha ay dhibaatada u badan tahay iyo dadka iyo dunyada siday yihiin iyo deegaanka siduu yahay iyo nolosha biyaha say tahay iyo caafimaadka siduu yahay iyo beeraha siduu yahay iyo wax alla waxa dadka ay ku nool yihiin oo dhan inaan ogaano oo aan dukumenti ka sameyno. Dukumentigaasna dowladda Jubbaland iyo hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka mid ay ku camal falaan u noqdo.
Qaar ka mida waxgaradka iyo salaadiinta degmada ayaa dhankooda ka warbixiyey sida ay u saamaysay dadka danyarta ah abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta Allaha naga saara, abaarta Allaha naga saara. Gacan bini aadam wax ma tarta, kaalmay gashaa moog wax ma tarta. Insha Allahu abaarta Allaha naga saara. Annaga waxaan joognaa degmada Luuq Ganaan. Waxaan filahayaa waad aragteen waftiga socday ee Jubbaland ka yimid ee xaqiiqa raadiskee. Waad aragteen dhibaatada ka jirta degmada Luuq. Kow, degmada Luuq keliya ma ahin.
Guddi xaqiiq raadis ah oo indhaindhaynaya baahida iyo dhibaatada ka jirta deegaanka Luuq. Deegaanka Luuq marka dhibaatada ka jirta waa dhibaato aada u ballaaran, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba way jirtaa. Tan guud waa tan dadkao dhan haysa, waa abaarta afar jirsatay ee shan jirsatay ee dadkao dhan haysa, oo magaalana aan reebin, miyina aanan reebin, qof ay ka tagtayna aan la arag, dowlad iyo maamul iyo shacab midna aanan ka tegin.
Gabagabadiina waxaa shirka soo xiray xildhibaan Maxamed Afey Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland kana tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa ka hadlay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Meeshaan Soomaaliya abaar baa ka dhacday faro weyn, dadka dhan camimtay. Ilaahay naga dulqaado. Sida laidin sheegay, in badan dadku ma ogaba in carradan abaartaan ay ka jirtay. Roobkii in xawaa la helay idaacadihii maalmihii horeysa waxaa la sheegay roob baa Luuq ku daay, roob baa halkaas ku daay, roob baa Gedo ku daay, laakiin saan inay wax u jiraan in badan dadka iyo dowladdu ma ogo. Federaalka daba Jubbaland ba aad u ogeyn, dee federaalkana ma ogo. Saasay noqonaysaa dadka marka meeshaan taa wax lagu gaarsiiyaaye. Hadda cidna hadda inaan eedeyna sax maaha, laakiin markii wax la sheego oo la yimaado wixii ka dambeeyo baan la xisaabtami doonaa. Saas warka yuu ku fiican yahay, sababtoo ah madaxweyne Jubbaland kuftaana soo dira, carradii dhib baa ka jira, saasaan maqlaynaa, taga guddiga abaaraha la soo dira. Meel kaloo tageenna ma jirto.
Kismaayo iyo Gada waay. Dabcan Dhobley abaartu waa qabtaa, meelahan dhexe Saako iyo saas kale roob ma jiro. Marka Gada waxaa lagu soo diraya waxaa weeye inay abaartu u daran tahay, u kulushahay bay dowladdu fahmaysaa. Haddii marka ay dowladdu Gada aynan xiisanayn, waftigaas lama soo direenba.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Luuq Ganaane.